Iyadoo sacdoogii lahadhaafi beledka Muqdisho oo kaliya roob xoogan oo jeysada khasaareen iska jara dhimasho, burbur iyo hadeeri guryo iyo gaadiid biyo badan oo markaasi ka dhaladay roobabkaasi iyo weli iyo abuux dhaafeena xaafado iyo inta badan wadooyinka muhiimka ah ee caasimada iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA weliya gurmud ballaaran yaanfadiiday xalay oo dad eedan tir badan xaaniso oo guryaasha biyoyanka galeen xaaniso oo xalay si markaasi ku meel gaar ah laniskajey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa xalay markaasi baawro nooca xaamuulka qaado oo wada raashinka qaybo shashal duwan, iyadoo dhar weliba ee deersidii boqolaal dade oo saameyn oo roobkaasi hakadeertii, iyada oo gargaarka noos markaasi hakadaabuli xarunta ee degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo weheliyayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo weliba gargaarkan gudood degmada Warta Nabadda ayoon ka qeybayay qoysas oo biyo markaasi oo la tabeen guryaasha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ee si wadajir aan kormeeri biyo xireeno kayaala degmooyinka Waaberi, Wadajir, Holwadaag, Warta Nabadda, iyadoo dadka dantiyar la deeri booydo oo biyo xaafadiyo ku biyow. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo ku werbiya gurmadka hay-addii anfadeedii bulshada Soomaaliyeed ee saameynta kudhakadeertii roobkii shalay ka dhahay beledka Muqdisho.
Waxaan, mudan ra-isul wasaare, annagoo amarkii aad caawa markii dhib ku dhacay aad bixisa aan qaadanayno, waxaan halkan ku haynaa oon keennay raashin kuwa bisil iyo kuwa aan bislayn. Waxaan keennay dhar, waxaan keennay oo dadku ay maadaama qabow iyo roob uu jiro, dharna waa u keennay, cuntadii waa u keennay, timirtii waa u keennay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha caanihii waa u keennay, guddoomiyaha iyo guddoomiyihiisa degmada iyo dhibkii dhacay Ilaahay hayasiro, laakiin annaga wixii allaale wixii aadna amartay oo deg deg aan ugu amartay hawshii waan ka howlgalnay, waana keennay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Guddoomiyahana waxaan u rajeynaa shaqada culus oo u taalla iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa in Allah u fududeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa marwalba weliya ka goonta gurmashada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo horeeya xusad mudan ay ti in hay-adda horeeyaan ka jawaabtay daadad iyo fatahaado webiga Jubba kusuubi degmada Baardheere. Cali Maxamed Shujaac, Wartalka Raadi, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.